Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee kaambiinka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska xisbiga ee gobolka, ayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey arrimo dhowra ay ka mid yihiin arrinta ka taagan iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Burco, waddada isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco oo saameyn xooggan uu ku yeeshay roobabkii da'ay oo sababay in gaadiidku ay ku xanibnaadaan, iyo arrimo kale.
Maanta halkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo dhowr qodob oo gaagaaban. Ugu horreyntii waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, magaalada Burco waxaa ka dilaacay shubanbiyood. Shubanbiyoodkaas dad badan baa u jiifa, welina wuu socdaa. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheerna waxaa ka soo baxay hadallo iskhilaafsan oo marna ay leeyihiin wuu jiraa, marna ma jiro. Horta marka ugu horreysa wuu jiraa baanu leenahay, dad fara badan baa u jiifa. Arrintaasina waxay ka dhalanaysaa roobabkii faraha badnaa ee da'ay iyo nadaafad darro aad u fara badan oo magaalada Burco ka jirta. Mushkiladda ugu weyna ka jirta magaalada, xoolihii magaalada lagu qalaayey magaalada dhexdeeda lagu qalaa. Guri kasta geelii iyaa waxaa lagu qalayaa guryaha hortooda, xaafadaha dhexdooda, adhigii iyaa lagu qalayaa. Bannaanada magaalada ayaa meel walba sidaa uuskiiyo wax waliba ay u daadsan yihiin iyo magaalada dhexdeedii. Waxaanu leenahay hilibka magaalada lagu cunaa magaalada Burco fayadhowrkeeda aad buu liitaa. Ma garanayno wax sababaaya. Waxay leedahay kawaan casri ay Burco leedahay oo dhowaan la dhisay. Waxa weeyaan waxa mas-uuliyaddii dowladda hoose ee inay wax ka qabtaan oo maxay ahayd xoolaha kawaanka la geeyo oo weliba ay cashuur uga soo bixi lahayd inay cashuur ka qaataan ay ahayd, ayaa maanta mas-uuliyad darro ka timi iyo dayac ka yimi ayaa waxay keentay in xoolihii meel kasta lagu qalo oo magaalada dhexdeediiya. Taa beddelkeedii waxaa yimi in nadaafad darro iyo fayadhowrkii hilibku ay xumaado magaalada lagu cunaayey. Dowladda hoose waxaanu ku eedaynaynaa waxqabad la'aan iyo inayna xilkeedii gudanaynin kaga beegnaa inay nadaafadda magaalada ilaaliso. Cidda ka mas-uulkiina wayada. Cidda labaadaan ku eedaynayna waxa weeye wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku waa inay wax ka qabataa xoolaha magaalada dhexdeeda lagu qalaayo. Hadday dowladdii hoose waxba ka qaban weyday iyo wasaaradda xanaanada xoolahana waxaanu ku eedaynaynaa, labadaba waxaanu ku eedaynaynaa inay maxay ahaydey ay arrinta caafimaad darrada ee magaalada ka jirta inay maxay iyaguna qayb ka yihiin. Magaalada Burco wiiggii u dambeeyey hadallo fara badan ayaa miidiyaha ku jira oo la leeyahay hantidii loogu talagalay ee hay-adda la yidhaha TGSad ay ugu talagashay inay ku maalgeliso waa laga wareejiyey. Waxaa loo wareejiyey magaalada Hargeysa loo wareejiyey, waxaana wareejisay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda jirta. Agaasimayaashii ka hadheena waxay yidhahdeen arrintaasi ma jirto, waxayna gacanta ku soo fiiqeen guddida magaalada Burco u qaabilsan iskuulka farsamada gacanta. Waxaanu leenahay guddida u qaabilsan iskuulka farsamada gacanta ha ka hadasho, oo haddii reer Burco lacagtoodii hantidoodii la dhacayna ha u sheegeen oo ha u caddeeyeen, iyaga xogogaal u ah oo u xil saarane. Haddii ayna maxay ahayd arrintaasi jirinna waxa weeyaan ha u caddeeyeen. Waddada Ceeri Gaabo dee waxaynu u baahannahay waddo quality leh inay la dhiso. Waddanadii China way naqaanaa, 40 sannadood bay dhisnay. Dee maalin walba roob baa doo daadku ma qaado. Haddii maanta iyadoo gacanta lagu hayo uu daadku qaado oo ay kala go'do, dee waxa weeye waa nasiib darro. Cabdilaahi horumarinta howlaha guud iyo waddooyinka wuxuu aad iyo aad shalayta shirkiisa jaraa'id ugu jirtay waraysi laga qaaday. Waxaana laga doonayaa laaluush ayaana laga doonayaa oo madax dhaqameedka dalku uu naga doonaya, isagoo weliba si yar dadban uu yidhi. Waxaan leeyahay Somaliland waxay ummadaha kala dheer tahay waxa weeye madax dhaqameedka. Waxa weeyaan waa nasiib darro in maanta aynu nidhaahno laaluush bay ka doonayaan dowladda, ama ay xukuumadda ay maanta joogta wasiiradeedu ay maanta ku aflagaadoodaan, ama ay maxay ahayd ay yidhaahaan laaluush baana laga doonayaa. Waa arrin nasiib darro ah. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin qabata maaha madax dhaqameedka. Madax dhaqameedkeennuna waxa weeye ka aynu ku badbaadno maalin walba ee caqabadda jirta inaga saara. Cabdilaahi mala wuu ilaawey maalintii u dambaysay ee uu booliska Somaliland rasaasta la dhacay, ee uu dambiilaha qaran ahaa, ee uu jeelka Hargeysa ku xidhnaa, cidda ka soo daysay ee halkii uu ku jira ka soo saartay cuqaashay ahayd. Mala wuu ilaawey. Cuqaasheenna iyo madax dhaqameedkeennu ma istaahilaan umana qalmaan in la yidhaah laaluush bay qaranka ka doonayaan. Ka dooni maayaane, xilligoodii hantidooda ayay ku bixiyaan. Waxaan kale wax yar ka odhan lahaa.
Waddada Ceerigaabo, dee waxaynu u baahannahay waddo quality leh inay la dhiso. Waddanadii China way naqaanaa, 40 sannadood bay dhisnay. Dee maalin walba roob baa doo daadku ma qaado. Haddii maanta iyadoo gacanta lagu hayo uu daadku qaado oo ay kala go'do, dee waxa weeye waa nasiib darro. Arrintaasina weeye. Arrinta kale uu ka dhawaajiyey wuxuu cuqaashu hadday wax nala qabteen, mashruucii u ballaadhnaa ayaanu gacanta ku haynaa, wax nala qabteen iyo salaadiinta iyo cuqaashii bulshaweynta Somalilandba waddooyinkooda iyo horumarkooda diyaar bay u yihiin. Laakiin maxay u baahan yihiin? Ciddii abaabuli lahayd ee wacyigelin lahayd ee kartidaa la iman lahayd ee Cabdulaahi ay u baahan yihiin.
Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.